Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka oo difaacay qadiyadda madaxbannaanida Somaliland, sheegayna inaanay weligeed dib ula midoobeyn Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykankuna waxa uu hanjabaad u diray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha cusub ee maamulka Falastiina waxa uu la wareegay xilka iyadoo ay u taallo shaqooyin adag. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa si adag u difaacay qadiyadda madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Diblomaasiyiinta Maraykanka oo ka warqaba taariikhda madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in aanay weligood dib u midoobi doonin Somaliland iyo Soomaaliya, Somalilandna xaq u leedahay inay madax bannaanaato. Ku-xigeenkii hore ee xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Ambasador Tibor Nagy, ayaa isweydiiyey sababta ilaa hadda Soomaaliya u aqbali laadahay madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo ayna ahayn labadii waddan ee ugu horreeyey ee kala go'ay iyagoo hore u midaysna. Waan ogahay inay jiraan dareenno qallafsan oo dhinac walba ah, laakiin ma garan karo sababta ay Soomaaliya u aqbali laadahay in Somaliland ay jidkeeda ku socoto, ayuu yidhi Tibor Nagy. Waxaanu intaasi ku daray, laba qaran oo iskaashanaya ayaa wax badan gaadhi kara. Somalilandna marna ka mid noqon mayso Soomaaliya. Hadda eeg Itoobiya iyo Eritrea, Jarmalka iyo Austria, Suudaan iyo South Sudan, ayuu yidhi Tibor Nagy. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ugu hanjabay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in haddii aanu joojin beegsiga dadka rayidka ah uu Maraykanku wax ka bedeli doono siyaasaddiisa ku aadan dareerta Gaza. Madaxweyne Biden oo khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u sheegay inuu shuruud ku xidhayo taageerada Maraykanka uu fidiyo Israa'iil haddii aanu qaadin tallaabooyin dhab ah oo lagu dhowrayo nolosha shaqaalaha samafalka iyo dadka shacabka ah oo dhibano u noqday colaadda ka aloosan marinka Gaza. Maraykanka oo si buuxda isu garab taagay wixii ka dambeeyey weerarkii Xamaas ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa markii ugu horreysay isku dayaya inuu cadaadis saaro mid ka mid a xulafadiisa ugu dhow Bariga Dhexe. Arrintan ayaa ku soo beegantay maalmo kadib markii ciidanka Israa'iil ay duqeyn ku dileen 7 shaqaale gargaar ah oo u shaqaynayay ururka samafalka oo Maraykanku leeyahay, kaasi oo howlo quudin ah ka waday marinka Gaza. Madaxweyne Biden oo in muddo ah dhagaha ka furaystay baaqiyo isdaba joog ah oo lagaga dalbanayo inuu u adeegsado saameynta dhaqaale iyo tan militari ee Maraykanku la leeyahay Israa'iil si loogu qasbo xabad joojin, ayaa hadda u muuqda in cadaadiska uga imanaya gudaha iyo dibadda Maraykanku uu kor u kacay oo uu saameeyey. Lama saadaalin karo in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dhagaha ka fariisan doono dalabaadka madaxweyne Biden uga yimid iyo in kale, balse waxaa muuqata in dowladda Maraykanku dulqaadkii ay u haysay habdhaqanka ciidanka Israa'iil ee ku aadan badqabka dadka birmagedada ah uu hadda soo idlaanayo. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Falastiiniyiinta Moxamed Mustafa ayaa si rasmiya xilkiisa ugala wareegay ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey Moxamed Shataya kadib munaasabad ka dhacday xarunta ra-iisul wasaaraha ee magaalada Ramallah ee dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Mustafa wuxuu ka guddoomay ra-iisul wasaarihii hore dhowr fayl si uu u dabagalo oo loo sii amba qaado qorshaha dib u dhiska Gaza iyo dib u soo kabashadeeda, iyo sidoo kale waxa loo yaqaano dib u habaynta iyo qorshayaasha degdega ah. Mustafa waxa uu yidhi, guulaha ay gaadhay dowladdii hore aad ayaa loogu riyaaqay, inkastoo ay dhibaato kala kulantay shaqadeeda iyo caqabadaha ay Falastiiniyiintu kala kulmaan dagaalka ka socda marinka Gaza iyo Daanta Galbeed oo ay ku jirto Qudus, dil, burburin iyo dhulballaadhsi, ayuu tilmaamay. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa Maxamed Mustafa u xil saaray bartamihii bishii Maarch lasoo dhaafay inuu soo dhiso dowladdii 19aad ee Falastiiniyiinta. Maadkii bishii Februari lasoo dhaafay waxaa iscasilay ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Sadaya, isagoo sheegay in marxaladda xigta ay leedahay caqabado u baahan in la sameeyo hab cusub oo dowladeed iyo mid siyaasadeed. Samaynta xukuumadda cusub ee Falastiiniyiinta ayaa ku soo beegantay iyadoo la eegayo dagaalka Israa'iil ee ka socda marinka Gaza.
Kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 32,000 oo Falastiiniyiina, in ka badan 73,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Howlaha ra-iisul wasaaraha cusub, sida ku xusan qoraalka shaqada, waxaa ka mid ah isku xidhka dadaalada dib u dhiska ee marinka Qasa, dib u habaynta hay-adaha Falastiiniyiinta, dib u habaynta joogtada ah ee horseedaysa nidaam ku salaysan maamul iyo hufnaan, iyo la dagaalanka musuq maasuqa, iyo doorashooyinka madaxtinimo ee dhammaan gobollada Falastiiniyiinta oo ay ku jirto magaalada Qudus, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta. Maxamed Mustafa oo 69 jir ah waxa uu ku dhashay magaalada Tulkarm ee Daanta Galbeed ee la haysto sanadkii 72-kii. Waxa uu ku biiray jaamacadda Baqdaad, halkaasuu ka qaatay shahaadada koowaad ee jaamacadda oo uu ku bartay cilmiga korontada iyo elektroniga. 1983-kii waxa uu ku biiray jaamacadda George Washington ee dalka Maraykanka, isagoo 1985-kii ka qaatay shahaadada masterka dhanka maamulka. Waxa uu sii watay waxbarashadiisa isla sanadkaasi 1985-kii jaamacadda George Washington, halkaasoo uu ka qaatay shahaadada maamulka ganacsiga iyo dhaqaalaha 1988-kii. Dr Maxamed Mustafa waa xubin ka tirsan guddiga fulinta ee Ururka Xoreynta Falastiin, waana mid ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn ee Falastiiniyiinta. Waxa uu hore u soo qabtay jagada agaasimaha kooxda isgaadhsiinta Falastiiniyiinta Paltel iyo sanduuqa maalgelinta Falastiiniyiinta oo xidhiidh la leh maamulka Falastiin. Waxaa kale oo uu dhowr jago ka soo qabtay Bangiga Adduunka ee caasimadda Maraykanka muddo 15 sano. Mustafa ayaa 10 sano ka hor loo magacaabay inuu gacan ka geysto hogaaminta dadaalada dib u dhiska ee Qasa kadib dagaalkii 2014-kii ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas. Waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka dhaqaalaha ka soo noqday dowladdii Axdiga Qaranka ee la dhisay sanadkii 2014-kii, waxaana xilkaasi hayey muddo hal sana. Waxa kale oo uu la taliyo u ahaa dib u habaynta dhaqaalaha dowladda Kuweyt iyo la taliyaha sanduuqa maalgashiga dowladda ee Sacuudiga. Bishii January 2023, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas waxa uu magacaabay jagada guddoomiyaha gobolka Falastiiniyiinta ee sanduuqa Carabta ee horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada ee dowladda Kuweyt, wuxuuna hayey ilaa January 2024, markii uu la wareegay jagada guddoomiyenimada gobolka Falastiiniyiinta ee sanduuqa lacagta ee Carabta. Mustafa waxa uu wajahayaa shaqo adag oo maamul iyo diblomaasiyad u baahan, gaar ahaan wixii ka dambeeyey burburkii Qasa ka dhacay oo ay sabab u tahay duqeynta Israa'iil ee joogtada ah iyo barakicinta inta badan shacabka marinka oo gaadhaya 2.3 milyan oo qof, iyo sidoo kale baahida ay u qabaan gargaar. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intayn wararka war lamid kulma doon, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.